Waxaa saas loo caynayo, loo aflagaadeynayo Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Iga galmani qofkii nabiga caay. 100,000 jeer weligeyna kama Xabadiga ma gelin wixii nabiga caay.
Dhageyso. Ka shekeeda sanadkan wuxuu noogu bilowday in Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dad waaweyn oo Soomaali sheeganaya in si bareer ay u aflagaadeeyaan oo u caayaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War nebiga aan ku wada salina bal. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaame aan ku wada salino. War nebiga bal aan ku wada salino. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaame aan si guud ugu wada salino. Mucjisada ugu weyn ee maanta dhacday ee ummadihii kalena lala yaaban yihiin, ee dadkii Soomaalidu ay baryahan la soo caadeysteen oo la soo bambaxeen, runtii waxay noqdeen wax dadku ay la yaabeen. Waxaan la mahadinin bay noqdeen. Lama mahadin tan, lama mahadin. Maxay abaartu nooga bixi la'dahay? Maxay dhibaatadu nooga bixi la'dahay? Maxaan sidan u yeeli la'nahay? Maxaan inta uga bixi la'nahay? Maxaan dunida u gaari la'nahay? Dad war dad wada munaafiqiin ah, dad wada munaafiqiin ah ayay dadkii Soomaalidu hadeertaan dunidu ka fahmeen oo inay wada noqdeen. Aad iyo aad walaalayaal, ninkan sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo, ninka aad arkaysaan waa nin baraha bulshada aad looga yaqaan. Waa nin weyn oo bartaa TikToka aad u isticmaala, muuqaallo joogto ah soo geliya bartiisa TikToka ah. Ma raba inaan halkan soo saaro, laakiin aad iyo aad baa loo wada yaqaana. In badan oo ka mid ummadda Soomaalidu way yaqaanaan. Ewel wuu isqarin jiray inuu murtad yahay oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey uu ka ridoobay oo kufri iyo gaalnimo uu ku darsaday, weliba munaafiqnimo usii dheer tahay. Ewel ummadda wuu ka qarin jiray, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa socod aadan u dhalan 3 saac laguma gaaro. Adoo is-iloobin baad arkaysaa saad u leedahuno Xaliimo isgiiji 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 saa u leedahay unbay mar dambe uu kobtu marunbay kobtu qaaca kula dhihi doontaa, ama anqowgaad ka jabi ilaa wixii ma taqaanidi, ama sibay wax kaa noqonayaan. Wuxuu isqariyaba hadda si bareer ah wuxuu ola soo shirtegay cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ku xadgudubta in wax shaqo aanu ku lahayn. Waxay la mid tahay in uu ku taageersan yahay oo uu raacsan yahay, aaminsan yahay, rumaysan yahay qofkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u gafay ama caayay, caydaa la caayay inuu rumaysan yahay ayay daliil u tahay. Waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadgudubkiisa iyo qofka ku xadgudba ama aflagaadeeyo ijmaacan biculamaa alislaam diinta islaamka wuu ka ridoobay toos. Xataa haddaad ka shakisay ninka ama muslim mise waa gaal, adaa ku gaaloobaya. Diinteennu meel cad bay oga soo hartay arrintaa. Ijmaac alculamaa alislaam dhammaan hoosay ka wada xariiqeen in uu gaal diinta ka ridoobay oo dilkiisu bannaan yahay uu yahay qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam u gafo. Nebigii marka casiiska nagu ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii caayo ama ku xadgudbo, aniga shaqo kuma lihi, waxba igama gelin cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba igama gelin qofka hadduu yidhahdo, miinis caydaabuu raalli oga yahay ama wuu aaminsan yahay in nebiga agtiisa lagu aflagaadayo ama lagu caayo, wuu aaminsan yahay ka dhiganta. Bal marka ninkaas waa nin la wada yaqaan oo caan ah, afkiisa waxa ka soo baxaya bal ila dhegeysta.
Waxa iga galmani qofkii nabiga caay 100 jeer ku celina oo 100,000 jeer weligeyna kama toobad keena xabad.
Maqlaysaan? Waxba igama gelin qofkii nebiga caayo, xabad iga gashay ma laha, weligayna kama toobad keenayo 1000 jeer haddii nebiga agtayda lagu caayo.
Waxa iga galmani qofkii nabiga caay 100 jeer ku celina oo 100,000 jeer weligeyna kama toobad keena, xabad igama gelin. War Soomaali ma taqaanid, wax iga gala male wixii nabiga caay.
Waxaan markhaati ka ahay, qof kasta oo muslim markhaati uu ka yahay hadalkaas inuu gaalnimo cad yahay, gaalnimo cad oo aan laga gamban oo loogu talagalay oo loo qasday inuu yahay. Qof kasta oo muslim ah oo meeshaan ku jiro shaki ugama jiro inuu gaalnimo cad oo shaki aan lahayn oo waadixa.
Inuu ninkaan saaxiibkay maanta dhex fadhiyo.
Xaqiiqdu saas weeyaan. Biijmaaci culamaa lislaam, waxaa la isku wada waafaqsan yahay biijmaaci culamaa lislaam, gefka rabbigeen qofka ku xadgudba, aflagaadeeya ama diintiisa ama rusushiisa, qofkii ku xadgudba inuu isla markaa diinta ka ridoobo, diinta islaamka uu ka baxay oo gaal u yahay qofkaas, la isku wada raac. Ninka odayga ah marka ee sawirkiisa idin muuqda, dhekada weyn, munaafiqnimadiisii iyo kufrinimadiisii iyo gaalnimadii uu qarsan jiray ee boor isku qarinta ahayd maanta bannaanka ayuu la yimid. Nuxibaka yaa rasuul Allah, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waan ku jecelnahay. Qof allaalo qofkii Nebiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam agtaada ku aflagaadeeyena, wax allaala wixii aad awooddo way kuu bannaan tahay inaad ku samayso. Wax allaala wixii aad awooddo way kuu bannaan tahay inaad ku samayso. Halkaasoo ninkaa ma taagna oo ma laha anigu Soomaali baan ahay. Waddamo fara badan oo hadda annaga waddankan aan joogno uu ka mid yahay ma aaminsana hal qof oo Soomaali ah ayaa diinta islaamka ka baxay oo Krishtan ah, ma aaminsana. Haddaad u sheegta xataa kaa aamini maayaan. Ayaan dhexdaas waxaa la ii sheegayey gabdho, sida la sheegay, UN-ta ku jiray oo de Soomaali ah, Xaliimi iyo Sahri iyo de dad magacyo caadi la yaqaano Soomaali ah ya baa UN-ta iska dhiibay. Waa iska taqaanaan qofku markuu UN iska dhiibo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha uu sheeganaya waa iska wada ogtihiin. Waxaa la ii sheegay gabdhahaasu inay yidhaahdeen oo UN-ta isaga register-gareeyeen inay yihiin Christian oo aanay muslimiin ahayn. Feelalkaaga marka waxaa ku qoran magacaaga iyo feel marka waxaas iyo muslim iyo gaal waxaa tahay way ku weydiin UN-tu, way kugu qorayaan. Marka gabdhaha markay baxayeen baa la yidhi ayaa lagu qabtay airportka 2021-dii baa arrintaa la ii sheegay. Markii la qabtay nin oday bay kusoo aadeen baa la yidhi. Ninkii baa qabtay, wuu fiiriyey, waxaa ugu qoran Christian baa ugu qoran. Markaasaa magacyadoodiina waa Sahri iyo Xaliime iyo dee magacyo caadi oo dee aan laga lumeyn inay Soomaaliyihiina la ogyahay. Markaas dadka Eritreyaanka oo kale annaga waa isku wada ji egnahay, Eritreyaanka oo kale, dadka Itoobiyaanka oo kale waa isku wada ji egnahay oo muuqaal ahaan waa isku egnahay. Marka laakiin ayaga maxay kaga duwan yihiin? Soomaali baa ugu qoran meeshii. Wuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Adinku maxaa tihiin?" "Soomaali baa nahay." "Okay, Soomaali aa noqotiine, diintiinu maxay tahay?" "Maya, annaga Christian baa nahay." "Christian baa tihiin? Ha, okay. Diinta marka ma Soomaaliya markaa ka imaanayseen ma Christian baa ahaydeen mise markaa waddankan imaadeen baa Christian noqoteen?" Markaasay yidhahdeen: "Maya, markaa halkan imaanaan Christian noqon." "Edeb malehdiin," buu yidhi. Waa la soo celiyey. Sida la ii sheegay, warqadihii buu ka jeexjeexay. Masar wuxuu yidhi diinta lagu qaataa lagagama baxo, edeb malehdiin. Marka ummadaha kale halkaasay naga taagan yihiin. Dadka Soomaalidu waa dadka keliya ah ee aanan qof gaala laga soo helen bay naga wada aaminin. Wayna jirtaa xaqiiqatan. Intaan yarartaa waa santareerta yara, maalintii Soomaaliya loo laabto ayagoo masaajidada ka buuxaad arki doontaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku daanay. Haddiiba maanta ee maraysa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortanada ha lagu aflagaadeeyo, waa another level, wax la aqbali kara runtii ma aha. Hadda ninkaas waa nin weyn, waa nin weyn. Marka maxay to sandareetada yarta iyo gaweetada yarka ee safka loo gelaya ee Yurub laga qaadanaya iyo ceertaa yarta iyo waxyaalaha yaryarka ah iyo dhadhanaanka yarka ah, yaanu been kuu sheegin. Maalin aanan maanta ahayn baa su'aashaa lagu weydiin doonaa. Marka dunidan yarta ah ee dhex mushaaxayso oo aad dhex badboodayso iyo rag iska dhicin weliba fiiriya, mararka qaarkood dadka Soomaalida waxaad u moodaa wixii ayagoo og inay gaalnimo iyo wax xadgudub ay tahay baa wuxuu ku leeyahay iska dhicin hebel awgeed u samee. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax yar oo sandareerta yaryar oo meelahan ciyaar ciyaar adiga kula ah baa Alle agtiisa ka weyn. Marka heer waxaan maraynaa maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam caayadiisa lagu tartamo, lagu tartamo. Intaa waxa loo sameynaya wax kale ma aha, wax kale ma ahe. Waxaa la doonayaa waxaan rabna aan sameyne ka aamusa. Macnaha waxay isleeyihiin ummadda muslimiintu meelaha ay ka jilicsan yihiin waxa weye xagga nebiga iyo xagga rususha iyo laga soo maraa. Macnaha dadkaasaa lasoo aflagaaday, lasoo caayaa, kadib dadkan waa dad jilicsan, markay wada ooynayaan bay isleeyihiin midhaa. Marka dhakaweynaha iyo dadka la midka ah, insha Allahu tacaala, mucjizooyin deg deg ah oo rabbaani ah ayaan maalmo dhow ka sugi doonaa biidnillahi alkariim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan annagana leenahay: nuxibaka yaa rasuul Allah. Nabigeenna waan ku jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Aan ku wada salino Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino oo aan ku wada salino oo aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Muuqaalkaana dee waan rajeynayaa in meel fog aan gaarsiin doono, isla markaasina aan tusi doono nimankaa ku meereysanaya annagu gaalaan nahay waxa ay yihiin iyo tabartooda. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.